War degdega, war degdega, war degdega! Waryaa, ciwaanka xagga sare kuma soo qorin, waan ilaaw. Soo yaaca, bilaa caleeg, qof walowba soo carar oo badhanka sheerta kula yaaca. Waxaan ogahay inaa ajar ku helaysaan. Siiba waxaan la hadlayaa beelweynta sharafta iyo karaamada mudan ee Habar Jeclo. Wax badan ayaan idiin iftiimin doonaa. Soomaali weynta kale ee wanaagga jeceley, idinkuna warbahalka iga sheergareeya, wanaag iyo ajar baa ku helaysaani. Ilaah waa ogyihi. Wataa heega caydii igu bilowday, ha iska caytanto heego, waanu isnaqaan. Haddaanan caloosha idinka soo ridin heegiisamow, been baan idiin sheega. Soo dhowaada walaalayaal. Siiba waxaan la hadlayaa beelaha Habar Jeclo iyo beesha Soomaaliyeed, Garxajis, Soomaali weyn oo dhan, ummadaha Ilaahay garanaya, Samaroon, Siciid, Ciise, Habar Awal oo dhan, beelaha Soomaali weyne sharafta iyo karaamada leh ayaan la hadlayaa. War soo dhowaada, soo dhowaada. Warar badan ayaad idiin sidaa, warar badan, warar badan, qodobo xasaasiya baan idin taabsiin doonaa. Bahalka iga sheergareeya. War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waxaa xalayto baraha bulshada ku arkayseen madax dhaqameedkaa sharafta iyo karaamada leh oo dhammaantood baraha bulshada la eryanayo maalmihii u dambeeyey oo dhan. Waa maag caddaan ah oo sidiisiiya oo weliba reer aan ogahay ku wajahan. Iyaga damiirkooda ayaana laga arkay in madaxdooda maalin walba la eryado. Qodobkaa waan isdul taagayaa Habar Jeclo, qodob kalena waanu sidaa. Waxaan kaloo qodob idinka sidaa warka beraha bulshada marmaraya ee odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ina intiraafay, waa madaxweynaha Soomaaliya. Soo dhowaada walaalayaal, oo badhanka sheerta kula yaaca, ajar baa ka helaysaani. War Habar Jeclay sheergaree, Daaroodow sheergaree, Garxajis oo dhanow sheergaree, ummadda Ilaahay garanaysay sheergaree, Habar Awasha xalaashaahay sheergaree, Sabaro Siciiday sheergaree, war dhammaan Soomaaliyay sheergareeya, bahalko iga kaxeeya. Waayo anigu walaalnimo ayaan rabaa, wada noolaansho ayaan rabaa, in nabad wax walba lagu dhammaystaan rabaa. Colaadoo dhan baan ka soo hor jeedaa. War miyaan khaldanahay? Miyaan khaldanahay? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Hidhlaynka waxba kumaan soo qorin, biliis iga raalli ahaada. Qof walowbana bahalka iga sheergaree. Waxaan isdul taagayaa madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo oo maalmahanba baraha bulshada ay arkayseen caydeeda iyo aflagaadadeedana cid gaari caadaysatay. Xalayto waxaa baraha bulshada la marinayay saddexdaa nina madax dhaqameedka ah, Suldaan Guuleed iyo labadaas suldaane kale oo aanan aqoon wanaagsan u lahayn. Kolley midi waa Yuusuf Cabdi Cawad baan u malaynaya. Oday ninka kale aqoonu malihi, laakiin waa madax dhaqameedka Habar Jeclo. Waxaa kaloo berin badan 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 arkayseen heegiisamka, waa kooxdaa garanaysaane, oo weliba dee lalaysma yeelyeele cid gaara u badan oo aad iyo aad u aflagaadaynaysa boqorka radiyallaahu canhu iyo ninkaa la yidhaahdo Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Horta haddaad aragto nin madaxdaada caayaya, haddaad aragto nin madax dhaqameedkaaga ku dheeraynaya, haddaad aragto nin dadkaaga karamka ah ku dheeraynaya, waa wax adiga lagaa arkay. Waa doqoniimo, waa dhaqan xumo, adiga ayaana lagaa arkay oo lagula hadlaya. Ee ama garo ama ha garan, beelweynta Habar Jeclaan si khaasa ula hadlaya. War Garxajisow iga gaadhsiiya, war Daarood oo dhan oo iga gaadhsiiya, war Samaroon Siciida iga gaadhsiiya. War bal Habar Jeclo ayaan isbarayaa iyo ummadahani ilmaadee rayeelay. War Habar Washa xalaashaha iga sheergaree ee yaabsanee dhinac loo socdoba garan leey. Qodobka kalean Habar Jeclo caawa kala hadlaya waa Habar Jeclo iyo Hargeysa. Maxaa kala haysta? War maxaa kala haysta reerka iyo Hargeysa? Soo dhowaada walaalayaal. Madax dhaqameedkan waa la haystay maalmahanba. Madax dhaqameedkani waa madax dhaqameedka Habar Jeclo ugu afka dhaadheer, afka dheer markaan leeyahay calaashaan ugu awooda badan ee beesha ayada ah u taliya. Miyaa aragteen beel madaxdeedii beraha bulshada la wareejinayo, cid gaari caayayso, commenti ku caayayso, leef ku caayayso, oo haddana ummadday madaxda u ahaayeen daawanayso? Hadda waa bilaa damiirnimo, waa doofaarnimadii laynoo sheegay. Waayahay, Madax dhaqameedkan cid gaara ayaa xalay baraha bulshada wareejinaysay. Haddaba dadka baraha bulshada wareejinaya iyo dadka saxdee ka laalaadaa waa kala laba. Dadka wareejinaya iyagu waa dad iska masaariif yar qaata oo masaakiina, sida ragaan toos u garanayo, waxba carabaabi maaye, weliba sharaf iyo karaama iga mudan yihin. Waa madax dhaqameedka raggii baraha waxaan maqlay iyagoo leh madax dhaqameedkani oo maalmahanba ku celcelinaya waa waxa weeye ixtisaamo, waa halkaasoo kooxdaa hadabadiisa ku jirta ayaa u raadinaysa shaambad. Shaambaddii waa lala-yahay. Waa in markaa la yidhaahdaa waa ixtisaamo, waa surwaal gaabo, waa hal wax la raadiyaa. Eg, waxaan lahayn calaamad saxa. Haddaba kooxdaasi waa ayo? Waa koox gaara. Warabara wala iga raalli ahaada, dee idinka idinla hadli maaye. Waa koox daaha dabadiisa taagtaagan, laakiin ka dhex hadla ummadaha kale oo dad masaakiina qarashaad siiya, dabeedna sidan wax ku gudbiya, oo iyagu daday mushaha masaariif yar siiyeen marba qof ku soo istaadha oo daaha dabadiisa fadhfadhiya oo reeru badan. Ilaa hadal waa runka marayste, beesha Habar Awal bay u badan yihiin. Ilaahayna waa ogyahay, annana waanu ogna. Madax dhaqameedkan Boqor Buur Madow waxaa leeryanayay 4-tii sane u dambeysay. Waxaa jirtay mar Maxamuud Xaashi iyo Xirsina leeryanayay. Waxaa jirta beesha iyada ah qofkii madaxa qaadaba cid eryata ayna daawanayaan. Heego, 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 weliba heego haddaad aragto, ilaa Ilaahay baa ina dilaye, beel bay u badan yihiin. Maxaynu runta isugu sheegi weyn? Heego cid baa iska leh, cid baa samaysatay, cid baa qarashka siisa, cid bay ka duulaan. Dadka inta kale waa lahay. Anaa la haystayaasha ku jiray mar. Anigu bishii bishan xigtay qarashka la haystanimada waan qaadanayay, laakiin damiirkaygu waxyaabo badan waa isiin waay. War bahalka iga fogeeya, ajar baa ku helaysaane, bahalka iga durkiya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, madaxdan Habar Jeclo waa madaxda talada u dambaysa Habar Jecla ka goodo. Haddana bal ninka idinkula soo dhiiraday inuu madaxdiinna hortiinna ku caayo. War ma siyaasiyiin baa raggani? War raggani ma Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa? War raggani ma Axmed Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin baa? War raggani ma Gaafaadhi baa? Sidee loo caayaa? Waa madax dhaqameedkayagiyo kaaga lagu hor caayayow, inaad dameer tahay sow isma ogid? Ee Habar Jeclee daawanayow, sow inaad dameer tahay isma ogid? Taa bartaa idhi. Waaya, maxaa lagu haystaa madax dhaqameedkan? Qodobka lagu haystaan idiin sheegaya dadka daaha dabadiisa fadhiyaa ku haystaan madax dhaqameedkan waa annagii in badan warar gudbinaynay. Wararka iyagu luuqa iyo daaha dabadiisa iyo leebkaba way marayaan, oo annagu dagaalkaanu baraha bulshada kaga jirra ka luuqaa ka badan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa maxaa lagu haystaa odayaashan ixtisaanta iminka laynoogu sheegay ama Buur Madow maxaa lagu haysta. Horta haddaad aragto nin Habar Jecla ah oo la eryanayo, waa ninka xiniyaa leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, been idiin sheegi maayo. Bal u fiirso, waa ninka ka dhaqaaqaya. Waayahay, waxaa loo soo galay ama waa ninkooda madaxda ah, ama waa kooda hiigsiga iyo hamigale, ama waa kooda muuqda, ama waa kooda abwaanka ah. Koox gaaraana eryata, maaha Habar Awal oo dhan, laakiin Ilaahay baa ina dilaya. Waa koox beelweynta Habar Awal u badan, way isgaranayaan. Maxaa laysugu himbaalaynaya? Anigu hadalka isma garab taago. Dadka kale ee wadwada baraha bulshadana waa dad shilimaan la siiyo, iyagu iska masaakiina. Waayahay, odayaasha waxaa la lahaa waa ixtisaam. Ixtisaam waa urur diimeed weligiiba jiray oo Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariistay, iyo rag badan badan badani ka tirsanaayeen, iyo raggaa Soomaaliya rag badan oo jooga, iyo urur diimeed fara badan oo Burci iyo Hargeysaba afkaa ka taagan weeyi. Annaga ururada diinta dee waxna gelinayaa ma jirto, cid ku haysataana ma jirto. Qofku dee diinta fariiqadu raacayo shaqadayada maaha. Haddaba mabda'a laga hadlayaa maaha inay urur iyagu dadkan hadlaya maaha iyagu dad diimaha qaybiya ama culimo ah ama diimaha kala garanaya maaha. Waa dad ku soo dhuumanayoo la yidhi shaambad kale hadda ma hayni ee waxaad tidhaahaan waa ixtisaan. Dabeedna masaariif la siiyey. Kadib waa in baraha bulshada la dhahaa ixtisaantiibaayo soo xoogaysatayo halkan wareegayso ixtisaano. Haddaa taba maa macnaa ixtisaan? Qaar baa koonaya waa Al-Shabaab, qaar baa koonaya waa nimankii odayaasha ahaa.